Jabuutaydisow hadheeli, Jabuutaydisow hadheeli, dhulkayga. Dabada nabadee ku caana dhamiyo, allow qarannimada noo dhow, allow dhulka noo barwaaqe. Jabuutaydisow hadheeli, Jabuutaydisow hadheeli, dhulkayga.
Dalka Jabuuti waa dal yar oo dhaca badda cas, waxaana hadda uu martigeliyaa saldhigyo militari oo ay leeyihiin Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Shiinaha iyo Jabaan. Waxaa kaloo ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo dalal kale oo aan saldhigyo ku lahayn, laakiin maraakiibtooda militari ee gobolka ka howlgala ay ku nastaan, dalalkaas oo Sbain iyo Jarmalka ay ka mid yihiin. Haddaba maxaa ka dhigay dalkan yar ee Geeska Afrika ku yaalla mid istaraatiiji ah oo soo jiitay awoodaha shisheeye? Arrintaas ayaan ku eegaynaa barnaamijkeenna Elayska VOA-da ee toddobaadkan. Waxa ugu muhiimsan ee ay Jabuuti leedahay ee ay ku soo jiidatay milatariga shisheeye ayaa ah iyadoo tusaale u ah deganaanshiyaha gobol ay colaado ka holcayaan. Juqraafi ahaan waxay ku taallaa marinka Baabulmandab ee laga galo kanaalka Suweys, oo ah marinka ugu mashquulka badan dunida ee ay maraakiibta isaga kala gooshaan. Sidoo kale waxay dekad u tahay dalka aan badda lahayn ee ay deriska yihiin ee Etoobiya, oo hadda uu sidoo kale jiro qad tareen oo labada waddan isku xidha. Dadka ka faallooda ahamiyadda Jabuuti ayaa sheega in soo jiidashadeeda saldhigyada shisheeye ay ugu wacan yihiin u dhowaanshiyaha Jabuuti ee dalalka Geeska Afrika ee ay colaaduhu ka jiraan iyo Bariga Dhexe. Soomaaliya oo muddo dheer ay dagaallo ka oognaayeen oo burcadbadeed iyo argagixiso ay halis gelisay ammaanka gobolka ayaa dhinaca koonfur bari ka xigta. Yeman oo hadda ay colaado ka jiraan ayaa u muuqata Jabuuti dhinaca waqooyi bari marka laga gudbo marinka Baabulmandab ee laga galo Bariga Dhexe. Waana taas sababta keentay in dowlado shisheeye oo uu Maraykanku ka mid yahay ay saldhigyo militari ka samaystaan Jabuuti. Doctor Mustafe Cumar Maxamed oo loo yaqaano Mustafe Shanle waa agaasimaha qaybta dhaqaalaha iyo maaraynta ee Jaamacadda Jabuuti. Barnaamijka Elayska ayuu uga warramay waxa Jabuuti ka dhigay dal istaraatiiji ah.
Horta Jabuuti waa meel istaraatiijiya ku taallaa. Waxa weeye waa albaabkii laga geliyay Africa. Waxay kaloo taallaa baddii weyneyda, baddii caseed ee ku taal Baabalmandab. Waxay kale oo ku taallaa oo kulaalasa badweyntii Hindiya. Taas waxaad ogsoonaataa 40% oo wax isdhaafsiga adduunku inuu baddan soo maro. Waxaa kaloo oo jirta waxay afka ku haysaa, maxaa la yidhahaa, xaggii adduunka 70% adduunka xaggu betroolku ka yimaado oo ah Sacuudiga, Iiraan, Iraaq, wadanadiibay kulaalasaa.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isna dhowaan u warramayey VOA-da ayaa ka hadlay waxa Jabuuti ay u noqotay dal istaraatiiji ah oo martigeliya quwado shisheeye.
Alla meeshuu dhigay weeye hortaba taba horeysa. Talabaadna waktiga iyo waayaha wadanka adduunka jira ayaa jira. Waxaan ku xasuusinayaa Faransiiska ugu horeeyey, isagu dee kolkiisii horeba uu joogi jiray oo heshiiska unbaan cusboonaysiinay, laakiin Maraykan iyo Shiine ayaa ka dambeeyey. Iyaguna waxay ku yimaadeen duruuf iska cad internationaala oo dano yani iyaga khuseeya iyo kuwa annagana khuseeya, kuwa adduunka oo dhan khuseeya intaba. Maxaa yeelay kolkaad eegto Maraykanku 2003dii ayuu yimiday, wakhtigana waxaa argagixiso iyo adduunyada kharibtay, dagaalo badan baa jiray. Cadan horteenna ayaa markab weyn oo Maraykan ah lagu qarxiyey. Dagaalkii argagixisada ee kolkaa abuurmay ayaa keenay inuu halkan saldhig ku yeesho. Heshiiskuna sidaasuu ahaa. Shiinuhuna waa duruufo kale oo isaguna ku xidhan, yani 85% maraakiibta maraysa baddeennan waxaa leh Shiine. In dunidan Afrikana uu ku baahsan yahay, meel uu dadkiisa dee ka yani ama xoolihiisa uu ka ilaaliyo oo yani uu ciidanada badda ee uu halkan ugu talagalay ay ku nastaan ama ay ka duulaan ama ay ku tababartaan intaba in laga dhigo. Heshiis baan ku gaadhnay. Wax dee dhibaato oo kale oon ognahay ma jiro.
Danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Jabaan oo ay ciidamo ka joogaan Jabuuti, Ambasador Axmed Areeta Cali, ayaa barnaamijka Elayska ee VOA-da uga warramay sababta dalka Jabaan ay ciidamo uga joogaan Jabuuti.
Ça, c'est un cas unique et nous avons accueilli ces forces d'autodéfense.
Taasu waa bayska amba saldhigga militari ee keliya ee Jabaan uu ku leeyahay dibadda dalkiisa. Waxaanu u soo dhoweynay waa ciidamo la dagaalamaya budhcadbadeeda geygan. Dadka reer Jabaan saldhiggaasi awgii waxaa lays odhan karaa maanta way yaqaanaan dhammaantood Jibuuti halkay ku taallo iyo ahmiyadda gaarka ay leedahay Jibuuti, waana ta mar walba naloogu hambaliyeeyo ee naloogu mahad celiyo.
L'importance de Djibouti, nous en sommes d'ailleurs très souvent remerciés.
Haddaba saldhigyada faraha badan maxaa ugu jira Jabuuti oo faa'iide ah? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya Doctor Mustafa Shalle.
Jabuuti waxa ugu jira waxa weeyaan dana aad u waaweyn. Wuxuu sheegaa Maraykanku inuu waxay Jabuuti isla soo saxeexdeen wax la yidhaho Jabuuti First. Xeraduu bilaarinayaa isticmaalka alaabtiisa. Wuxuu ugu talagalay inuu sii dhiso shirkadaha ugu horeeya ama la siin doona mudaanto shirkadaha Jabuuti. Shiinuhu isagu waxaad ogtihiin inuu isna sameeyey mashaariic aad u waaweyn. Jabuuti wuxuu ugu talagalay adigu inuu 40 milyaar oo doolarka Maraykanka uu gashado Jabuuti infrastructurekiisa.
Inkastoo faa'iidooyinka uu Doctor Mustafa sheegay ay jiraan, haddana waxaa jira dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha iyo shaqola'aan ay ka cabanayaan qaar badan oo ka mida dadka reer Jabuuti. Qaar kale oo badan ayaa aaminsan in dhaqaalaha iyo shaqa abuurka saldhigyadan ay faa'iido ugu jirto shacabka. Wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse, ayaa qaar ka mida shacabka magaalada Jabuuti arrintan wax ka weydiiyey.
Aniga walaal waxa weyaan waa Daahir Idle. Horta waa si wanaagsan, Ramadaanow, waanan salaamaya idinka iyo idaacaddiina VOA-da dhammaantood. Ta labaad, su-aashaad weydiisay markaan soo noqdo, waddanka Jabuuti waxa weeyaan horey baa waxaa loo odhan jiray waddankan magaciisa waxaan u malanaya waa meel lagu kulmo oo wax laisku widaarsado. Marka tii unbo sii socotay unbay ka turjumaysaa. Marka oo arrintani waxaana kaloo dee faa'iido u tahay waddanka mar kastoo cid kastoo kusoo biirta ama saldhigii ay yimaadaan ama shirkada ay yimaadaan ama cid kasta oo kugu soo biirtaa waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkaaga, kolay ummadii kaaga shaqo tegto, kolay dakhli kale dowladda ay ka soo gasho. Marka wax kastoo waddanka usoo biira waa horumar. Ta labaadna waa sumcad waddanka ay usoo kordhinaysa inuu yahay meel nabada oo degan, istaraatiijiyadna ku taalla, innagoo buqcad yar ku naala, laakiin de inay intaasoo dowladood isugu ka yimaadaan waxay ku tusinaysaa istaraatiijiyadda aad ku taallo iyo sumcadda aad leedahay iyo nabadaada iyo sida ay ummaddu dee dadka ay usoo dhaweynayaan ee dadka ay ula qabsanayso. Dee aan qofka ninka Amerikaanka ama ninka Jiniiska ama marka uu soo galo waddanka suuquu iska dhex lugaynaya, uma arko, suuquu ka dhex lugaynaya, cid wax u diranaysaa ma jirto, cid wax weydiinaysaana ma jirto. Waayo waxaad moodaa intaa yar ilbaxnimo yar ay dheer tahay dadka reer Jabuuti ay dheer yihiin Afrikaanka, waayo uma arkaan halka hadday shan caddaan lugaynaysiyo hadday in cidi ku soo biirtay, waxay arkaan dad waddanka jooga. Marka arrintaa darteed bay iyo istaraatiijiyadaasay leedahay Jabuuti. Waana soo dhaweynaynaa, dad badan baana shaqo ku helay, kuwaa kuwa ka badanna inay yimaadaan waan rajeynaa, dee faa'iido un waddanka usoo kordhiya insha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdilqaadir Bili Ducaale. Wallaahi dee horta taasi waxa keentay horumar soo kordhay weeye. Intaasoo kun oo qofoo shaqaalaana way daba socotaa, intaasoo shaqaalaha ku daba jira, qaar kaloo soo socdaana way jira.
Marka aad baad soo dhaweynaysa?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Magacaygo saddexaan waxa weeye Fu'aad Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Inaad Atiisa. Kalsooni baan horta u arkaa, kalsooni buuxdana naga heleen adduunkii dhan iskina, kalsooni iyo nabad naga helay, horumar la gaadhay, waddankii siduu socdo la arkayo. Faa'iidadeedu waxa weeyaan shaqooyin badan baa laga helay, aan faa'iido badan baa laga helay wakaa walaalkayo.
Waddanka sumcaddiisana ka waran?
Madax ismadiisu meel dheer bay gaadhay. Adduunka la iskuma arkin intaas soo dowladoodu isku yimid, adduunka lagama arkin oo saldhig ka dhigtay. Marka waxbay ayo kuma dareemeen, waa waddamadii adduunkuna u waaweynaa.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Cali Faarax, waxaan ahay nin fanaana. Waxa weeye waxaan ku qabnaa faa'iido weyn. Waa dadka reer Jabuuti waxay ka heleen shaqooyin badan, waa maasha Allah wakaade.
Sumcadda waddanka ka waran, maxay u taraysaa waa la is odhan karaa markay waddamada intaa laleg iskugu yimaadaan?
Dee wallahi waxaa la odhanayaa meeshana waa meel ay ka jirto nabadgelyo, waxa weeyaan meel istaraatiijiga.
Jabuuti waxay martigelisaa saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Afrika, Camp Lemonnier, oo la sheego inay degan yihiin in ka badan 4000 oo askari. Garoonka diyaaradaha Jabuuti ee Ambouli International Airport waxaa iyana dhinaca ka degan Faransiiska iyo Jabaan. Shiinaha ayaa dalkaasi waxaa ka jooga askar ka badan 700 oo askari oo ugu talagalay inuu kala socdo oo uu ku difaaco danihiisa saliidda ee Suudaanta Koonfureed iyo heshiiska dhaqaale ee sannadkii ku kaca 200 ee bilyan ee dollar Ee uu qaaradda Afrika kula jiro. Maraykanka oo ay ku loolamaan Shiinaha Afrika ayaa isna ku bixiya saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti lacag kira ah oo gaaraysa 63 milyan oo dollarka Maraykanka ah sannadkii, halka Shiinaha uu hore u sheegay in lacagta uu ku bixin doono saldhigyadiisa Jabuuti uu gaarsiin doono 100 milyan oo dollar. Dalka Jabuuti ayaa shacabkiisu 94% waxay yihiin Muslimiin Sunni ah. Tirada kale ee 6% ah waxaa lagu sheegaa dad haysta diimo kala duwan. Bilowgii saldhigyadan ayaa culummada reer Jabuuti ay ka qayliyeen dhaqan xumo ay sheegeen inay Jabuuti la tageen ciidamada shisheeye ee fariisimada ka samaystay. Doctor Ismaaciil Wacays waa la taliyaha arrimaha istaraatiijiga iyo dhaqaalaha ee madaxtooyada Jabuuti. Waxa uu barnaamijka uga warramay in Jabuuti ay ka tabaabushaysatay saamaynta ay ciidamadaasi ku yeelan karaan dhaqankooda iyo anshax xumida lagu sheegay.
Lababa adduunyada waa laga cawdaa. Waxa weeyaan meelooyinka boorarka ah ee dadka la yidhaahdo seamen ama dee inta badan wakhtiyaalo dheer badda ku jira, markay xeebta ay yimaadiin xorriyad gaaray dareemaanoo markay suuqa soo galaan anshaxumo waa lagu sheegaa. Qaybta dadka labaad ee kaleeta ee dhibaatada lagu sheegay haddaba waa ciidanka. Ciidankaasi ama ajnabi ha noqdo ama kuwii qarankaba ha noqdo. Marka waxaa jira maaragtay dee taana wax cusub maaha, waa wax la bartay, la garanayo, laga heshiiyey, laga tababashaystay oo la isku diyaariyay hadday waxaas kale ay dhacaan. Nasiib wanaag haddaba innaga meeshan aan ku noolahay waa dhul iska yara adag. Marmarka qaarkood ciidamada qudhadooda dowladahoogii baaban u ogolaynba in ay magaalada intay u baxaan ay waxay doonaan ay sameeyaan, oo xerooyinkooga ayay ku egyihiin inta badan. Hadday waxyaala caynkaas ay sameynayaan, xerooyinkoogay ku sameeyaan. Taana annaga iyo dadkeenna waxba kama soo gaadhaan.
Keliya ma aha joogitaanka ciidamada iyo saldhigyada shisheeye ee Jabuuti waxay ka faa'iiday maalgashi. Waxaa ka mid a malaayiin doolar oo lagu bixinayo horumarinta dekado cusub iyo garoomo diyaaradeed, taasoo Jabuuti ka dhigi karta mustaqbalka Dubayda Afrika. Intaa ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Colaad Xasana. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.
Allow qarannimada noo dhow, allow dhulka noo barwaaqe, Jabuutaydisow hadheeli, Jabuutaydisow hadheeli, dhulkaygo.